Dowladda Turkiga ayaa waxay oggolaatay in waddamada Sweden iyo Finland ay ku soo biiraan xulafada NATO. Turkiga ayaa meesha waxa uu ka saaray mowqifkiisii uu waddamadaasi ugu diidanaa inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Turkiga ayaa hore waxa uu uga hor yimid codsigii labadani dal ay ku doonayeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, kadib markii uu sheegay in waddamadaasi ay taageero siinayaan xoogagga Kurdiyiinta iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka ee saaran Ankara. Duulaanka Moscow ee Kiyef ayaa waxa uu qasab kaga dhigay Helsinki iyo Stockholm inay beddelaan fikirkoodii siyaasadeed ee dalalkani uga yaallay waqooyiga Yurub. Fikirkoogii siyaasadeed ee dalalkani ku yaalla waqooyiga Yurub ay ka qabeen inay ku biiraan xulafada NATO. Turkiga ayaa sheegay in haatan uu taageero rabitaanka labadaasi waddan ee ah inay ka mid noqdaan isbaahaysiga NATO, kadib heshiiskii xalay ee ka dhacay magaalada Madrid ee ay saxeexeen saddexda wasiir arrimo-dibadeed ee waddamadaasi. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu sheegay in Sweden ay aqbashay in Turkiga ay kala shaqayso dalabaadkiisa ku aadan dagaalyahanada mayalka adag ee Kurdiyiinta. Sidoo kale Finland iyo Sweden ayaa waxay meesha ka saareen tallaabadii ay hore Turkiga ugu diidanaayeen inay hubka ka iibiyaan. Xubinnimadooda NATO ayaa waxay u baahnayd inay oggolaansho ay ka haystaan dhammaan 30-ka waddan ee xubnaha ka ah xulafada NATO. Turkiga ayaana ahaa dalkii keliya ee ay ku hungoobeen inuu oggolaado rabitaankooda. Labadani dal ayaa muddo dheer waxay ku dhaqmi jireen siyaasaddoodii muddada dheer soo jirtay ee ay kaga dhowrsan jireen Moscow, balse waxa ay wax kasta isbeddeleen kadib duulaankii Maska ee Ukraine. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.